Calanku waa sumadeennii. Haddii la arko, guddoomiyaha gobolku wuxuu siduu wasiirku u sheegay, magaalada Muqdisho maanta xarumaha dowladda iyo kuwa ganacsiga iyo wadooyin meel walba inuu calanka ka taagan yahay. Wasiirkuna wuxuu yidhi Jamhuuriyadda dhan uu ka taagan yahay. Aniguna waxaan leeyahay caalamkao dhan uu ka taagan yahay. In ku dhow 40 safaaradood iyo qunsuliyadood ayaan caalamka ku leenahay, mid walba calankeenna horta waa ka taagan yahay. Hay-adaha aan xubinta ka nahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kasoo bilaaw, AU ku-xiji, Arab League ku-xiji, OIC, inta aan member ka nahay oo dhan oo xubin aan ka nahayna, maanta meel kastoo caalamka ay ku yaalaan calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. Baryahan suuqa waxaa la geliyey, maxaan ku yidhahday, internetyada iyo meelaha uu ku jiro, calankii waa la bedelayaa, xidigtiyaa la bedelayaa, kanaa la bedelayaa. Waxaan rabaa maanta halkaa inaan ka caddeeya, warkaas waa been, waa kutiri kuteen aan meel jirin oo ummadda in lagu jahawareeriyo loogu talagalay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa fursad, waxaan rabaa inaan u sheego calankoodu waa calankii la taagay 26-kii Juun ee 1960-kii, sida hadda la tilmaamay laga taagay magaalada Hargeysa. Himiladaas calanka lagu keenay ee ninka odaga ee Soomaaliyeed Maxamed Cawaale Liibaan la yidhahdee ku dhashay magaalada Gaalkacyo uu keenay, ee loo dadka Soomaaliyeed badankoodana u aqoonsan yihiin waaye. Calanka Soomaaliyeed waa kii maalintaas la keenay ee 61 sano ka hor ee lasoo hordhigay, muxuu ahay, golihii markaa jira ee laysla aqbalay waaye. Waa kii 26-kii Juun 1960-kii habeenkii ugu horreysay ee calankaas isagoo xor ah iyo dhul xor oo Soomaaliya laga taagay magaalada Hargeysa laga taagay. Calanka Soomaaliyeed ee maanta waa kii berigaas, waa kii 1-dii Julaay 1960-kii gurigan aan joogno laga taagay oo lagu xusay looguna dabaaldegay halkan. Calanka Soomaaliya waa kii, waxba iskama ayan bedelin. Habeenkaas oo calanka laga taagay magaalada Hargeysa, waxay suugaanleyda Soomaaliyeed ay shucuurtooda ku muujiyeen heeso iyo gabayo isugu jira ammaan iyo duco iyo bogaadin intaba. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, gabaygii Cabdulaahi Suldaan Timacadde ee aad iyo aad u caanbaxay. Timacadde reer Gabiley ayuu ahaa, calankuna uu ku noqday astaan lagu yaqaano. Timacadde wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaye, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee, ka nasiibka nasaar." Habeenkaasi taariikh samaysantay oo ummadda Soomaaliyeed inta ay jirto dhan la socon doonta ayay ahayd. Sidoo kale Xuseen Ow Faarax iyo Cabdulaahi Qarshe oo iyaguna reer Hargeysa ahaa ayaa iyaguna halkii ka sii waday oo calankii heesta caamka ah ee run ahaantiina dastuurka noogu qoran maanta inay heesta calanka tahay. Annagu weli waa xoogaa waa meer wareersannahay, oo ah qolabaa calankeedu, qolo walba oo adduunyada ku nool yacni astaantay leedahay sida ay muhiim u tahay ayuu heestaasi tilmaamaya, iyo midda annaga aan leenahay iyo sida ay u taallo. Qolabaa.
Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo heer kastoo ay yihiin aan aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Calanku waa astaanta iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed ay hugsan tahay. Ninna yaanu ogolaanin shaati jeexjeexan ama gabarna yaanay ogolaan garbasaar jeexjeexan inuu garbaha u saaraado. Calankeennu mid nuuraya mar walba ha ahaado, korna ha loo qaado. Waa laga dhawaajiyey haddaatay, aniguna waxaan rabaa inaan codkaygu ku biiriyo maamul goboleedyada dalka ka hana qaaday, dowladaha hoose ee dalka ka jira iyo gobollada dhammaan iyo cid kasta oo Soomaaliya ku nool oo calan yeelatahay. Mar walba calankaasi astaanta gaarka ah yare adiga lagu yaqaano gobolka, dowladdaa hoose ee magaalada, maxaan ku raha, shirkadda waxaasaa tahay. Marna ma barbar istaagi kariyo calanka Soomaaliyeed. Waa in uu mar walba calanka Soomaaliyeed uu noqdaa kan sarreeya, kanna uu noqdaa kan ku xiga ee hooseeya. Markaasi waa Soomaali, laakiin waa dowlad goboleedkaas ama waa shirkadaas ama waa dowladdaas hoose ama waa ururkaas ha lagu yidhaahdo. Laakiin ha laga ilaaliyaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin calanka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel walba ku nool ee magaca Soomaalinimada ah wataahi astaanta u ah in aan la barbar dhigin waxyaabaha yaryarka ee gaargaarka noo ah, ee ama xag degaan gaarka noogu ah ama xag maamul gaarka noogu ah, yaanan marna yaanan la barbar dhigin. Caruurta Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogtahay calankooda inuu kan yahay waa in loo sheegaa oo la baraa oo lagu ababiyaa, oo aanay u qaadanin jahawareerna aanan la gelinin in ay waxyaabo kale ay leeyihiin, waxa kaloo ay leeyihiin in ay yihiin wax hoos dambe hoos sida ay yihiin loogu sheego, la yidhaaho calanka Jamhuuriyadda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta leedahay waa kan, laakiin annaga degaankeennan kanaa calaamo noo ahoo noo gaar ah waa la dhihi karaa, laakiin marna lama barbar dhigi karaan qabaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka foojignaadeeno dadka doonayahay in ay midnimadooda iyo waxa midaynaya iyo waxa isu keenaya ay mar walba ay carqaladeeyaan, ay waxeeyaan. Calankii baa la bedelayaa, calankii baa maxaa la tiraya. Horta sideedaba calanka dee intaasaan sheegna waayo, Soomaaliyoo dhan ayaa iska leh. Marka yaa bedeli karo? Waayo cidda ku dhacdaahi inay gees ka mid a weliba sida la sheegay waa inaan sida nidaamka ah qof walba calanka inta jeclaado siduu doono inuu ka dhigo oo midabkuu doono uu ka dhiga xataa sax maaha. Cirka midabkiisu buluug tiqaho madow ma aha. Cirka midabkiisu waad aragteen, calankeenna waxaa xagga midabka u kala mid yahay kan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xidigtana siday u taalla waa sidaa loo sheego oo inay maxaan ku rahda saa u taagan tahay, saa u fadhido.